Fircoonna wuxuu u bandhigaa diinta islaamku u bandhigaa. Reer Bani Israa'iilna wuxuu Nebi Muuse u bandhigaa toobad iyo takyiir alacmaal, inay toobad keenaan, camalkoogana ay bedelaan. Oo reer Bani Israa'iil Nebi Muuse waxa uu ku leeyahay: ma rabtaan inaad ka baxdaan qaxootinimada? Ma rabtaan dulliga inaad ka baxdaan? Ma rabtaan ducfiga inaad ka baxdaan? Ma rabtaan gumaysiga inaad ka baxdaan? Haa, waan rabnaa. Toobadkeenu, Ilaahay u toobadkeenu, camalkiina bedela. Fircoon iyo jeyshkiisa iyo qoomkiisana Nebi Muuse wuxuu ku leeyahay: may, adu rabbi ma tihid, rabbi waa Allah weeyaan. 40 sano markuu Nebi Muuse dacwadda ku wada Fircoon, reer Bani Israa'iilna iimaankoogii iyo salaadoodii iyo yaqiintoodii uu dhisayey, iyo 40kii hore waa imise? 80ka markay gaadhay ee reer Bani Israa'iilna weliba Nebi Muuse ay ku leeyihiin: aawe habaarkii aad Fircoon aad habaartay ee weliba laynoo jawaabee Ilaahayna uu ku yidhi ducadiinna waan aqbalay, aaway ducadii la aqbalay bay ku lahaayeen. Markaasuu Nebi Muuse ku lahaa: ducadii waa la aqbalay, laakiin halaagga Fircoon aniga gacantayda kuma jiree, halaagga Fircoon mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Goortuu Ilaahay halaagaya isaga u taallaaye, ininku laakiin ani waxaa lay amray inaan diintaa Ilaahay ii soo saaray aan ku toosnaadee, ininkuna kaalayoo Ilaahay tala saarta haddaad muslimiintiin, buu ku yidhi. Habeen habeenada ka mida ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu u waxyooday: caawa saqda dhexe markay saacaddu ay tahay, reer Bani Israa'iil ha kaala baxaan magaalada, u sheeg waan baxayaa ku dheh. Fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Fa asri bicibaadii, addoommahayga caawa dheelmi baa lagu yidhi Muusow. Markaasuu Nebi Muuse iclaam buu bixiyey, wuxuu ihi: caawa saacadda markay tahay waan baxaynaa. Qof qof buu ugu sheegay, qof qof. Xageen tegaynaa ma garanayo, amar Ilaahay weeyaan. Bax baa layga yidhi, reer Bani Israa'iilna ha ku raacaan baa la yidhi, qofkii halkaa ku hadhana isaga u taallaa. Amarkaasaan qaadanaya anigu, iyo haddaad i raacaysaan ood i adeecaysaan, alaabtiina urursada, waan baxaynaaye. 600,000 baa lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 oo dumar iyo ubad iyo agoommo iyo odayaal iyo dhallinyaro iskugu jira. Habeen madow bay ka baxeen dalkii. Waagii markuu baryey ayuu arkay Fircoon magaaladii oo cidlo cad xaggoogii, xaggii reer Bani Israa'iil ay deganaayeenoo madhan. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi: aaway reer Bani Israa'iil? Markaasaa lagu yidhi: way baxeen oo xaggaasay u baxeen. Raadkoogii buu markaas soo dabaguray. Isaguna Fircoon muxuu sameeyey? Dumar iyo ubad mooyaane dalkii cid kale kagama iman baa layidhi. Wixii rag jiray oo dhan Fircoon dareyskii hubka soo qaatay buu ku yidhi. Xaggeen tegaynaa? Shardimadaa yaree, kooxdaa yaree sharka badan laynaga cadhaysiisay ayaan ka daba tegaynaa, mid mid baan u qabanaynaa, qoortaan ka goynaynaa, khalaas, adduunka waan ka qaadaynaa boqoladaas. Muuse calayhi salaam amar buu ku socdaa, xagga amar baa laga yidhi bas. Wuu socdaa, wuu socdaa, reer Bani Israiil way daba socdaan, daba socdaan. Fircoon iyo ciidankiisii baa soo gaadhay. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogaga sheegay fii suurati Shucaraa: falama taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Labadii jamac markay is arkeen baa Ilaahay yidhi, indhahoogii isqabteen. Qoladii Muuse la socotee muslimiinta ahayd ee iimaankoogu daciifka ahaa waxay yidhaahdeen: yaa Muuse, annaka maanta waa lana haleelo, way noo dhammaatay. Muuse muxuu yidhi markaa? War muxuu yidhi? Kallaa, may, saad arrinku moodaysaan maaha. Fircoonna ima soo gaadhi karo, badduna aniga ima qarqin karto, waayo amar baan ku soo baxay, amar Ilaahay. Ilaaha amarkiisa aan ku soo baxay garabkayga ka bixi maayo, Ilaahay baa macayga oo ila jira buu yidhi. Yaa ila jira? Ina maciya, xataa ma odhan bala ina macanaa, muxuu yidhi? Ina maciya, maciya khaasa laysat caama, keligay Ilaahay baa ila jira buu yidhi. Mana kalla, ma dhici karta weeyaan intuu amarkiisa igu soo saaray inuu cadowgiisa gacanta ii geliyo, maytaa ma sugaya, anu gargaar baan sugayaa, dariiqan ku badbaadayana isagaa ii sheegaya buuri, igu waxdaynaya. Samada mala kama soo degin, samada hub lagama soo dhaadhicin, samada ciidan kama soo dhaadhicin, samada waxaa ka soo daadegay amar keliya bas. Amarkaa muxuu ahaa?
Amarku muxuu ahaa? Ushaada badda ku dhifa bas. Kibriidka marka, kibriidka qoryo yar baa ku jira, laakiin haddii la isticmaalo wuxuu suuro gelin karaa magaalada dhan inuu gubo. Sida kibriidka dab ugu dhex jiro ayaa amarka Ilaahayna waxaa ku dhex jira gargaarka Ilaahay. Fa Muuse wuxuu yaqiinsan yahay qaadashada amarka Ilaahay uu qaadanayo inuu gargaarka Ilaahay ku jiro meesha. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawd alcadiim baa Ilaahay. 12 jilib bay haayeen, 12 dariiq baa loo furay. Meeshay marayaan waa engeeg, biyihiina sida muraayaddaa loo joojiyey samada kor. Qowmu Muusa markay qabiil walba ay meel ay qaadeen ay mareen, meeshay dul socdana waa engeeg. Jeeshkii Fircoon ee uu soo horreeyey markay yimaadeen way naxeen, markii way joogsadeen baa layidhi. Maxay arkaan? Biyihii oo samada sidaa kor isku taagan iyo reer Bani Israa'iil oo dhul engegsan dhex yaacaya biyaha dhexdoodii. Way naxeen markaa ciidankii Fircoon, way baqeen. Fircoon baa yimid. Fircoon laftigiisu uu baqay baa layidhi, saasuu isku taagay. Wuxuu arkay wax caqliga bini aadamka ka weyn meesha inuu ka dhacay. Bad dhan oo la kala jeexay oo biyaheygii kor loo taagay oo 12kii jilibna ay yaacayaan. Faraskii Fircoon markaa, Fircoon faraskiisii buu joojiyey, khalaas, u naxay. Ciidankiisii o dhan way joogaan. Ilaahay waa xakiim. Wuxuu soo dhaadhiciyey Ilaahay Jibriil calayhi salaam oo geenyo fuushan, geenyo. Fircoon faraskan uu fuushan yahayna waa faras qooqan, waa faras uu qooqan yahay. Geenyadii Jibriil watay baa hormartay baa la yidhi oo gashay dariiqii ku dhacday. Faraskan Fircoon faraskiisu qooq buu geenyada u daba ordaa la yidhi. Jeyshkii Fircoon waxay moodeen haybadda Fircoon baddu inay ku kala kacdayo, isagiina waa ka ku dhaadhacee gale ka dabagala. Fircoon jeyshkiisii wuxuu ku halaagsamay baa la yidhi faraskiisa oo qooqan buu ku halaagsamay jeyshkiisii. Ma baxsan karo. Inuu iyagu waxay moodayaan Fircoon inuu faraska wato. Faraska Fircoon ma wato. Faraska geenyadan buu eeganaya, uu qooqan yaho, gaadh buu leeyaho fow. Geenyadana Jibriil baa wata calayhi salaam uu sii daayey. Markii jeeshka Fircoonkii u horreeyey ilaa koogii u dambeeyey markuu ku soo dhaadhacay biyihii, ayaa Ilaahay biyihii isku soo celiyey. Jibriil baa soo noqdoo ku yidhi: yaa Fircawn, miyaad xasuusan tahay maalintii warqadda aada saxeexday? Shaabadiisii buu tusay. Maxaa ku qoran warqadda? Jibriil baa u tegey qasriga markuu joogu rabbinimada sheegtay. Markaasuu ku yidhi: addoon addoommahay, addoon anigu aan leehay, anuu sayidkiisii hadduu sayidnimo ii sheegtay, Fircoonow, maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu: ma addoon adigu aad leedahayba sayidnimo kuu sheegtay? Haa. Meel kale ha ku dilina, madaxa intood qabato gal biyo ah madaxa u geli buu ka yidhi, halkaa ku dhintee. Markaasuu dee boqorkii dhanaa waddankaa tee hadhow bilow lagu qabsay, meel lagu qabsan maayo, saxeex. Wuu saxeexay baa la yidhi. Warqadii buu tusay. Saxeexa aduma saxeexin? Addoon sayidnimo sheegtay in biyo lagu halaago soo aduma saxeexin? Haa. Cid kale ma ahayn, adiga ahayd buu yidhi. Aniguna malag baan ahay, bashar ma ihi buu yidhi. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Qaraqii markuu haleelay buu Fircoon gartay in Nebi Muuse dariiqadiisu ay tahay dariiqada keliya saxda, in diinta Islaamku ay tahay diinta keliya jirta. Markaasuu yidhi: kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen ayaa aniguna maanta laga bilaaba aan rumaystay, aniguna axad muslimiinta ka mid aan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: ma maantaad Ilaahay garatay? Sawdiga arlada fasaadiye maaha ee qooqay kibir halkaa gaadhay maaha. Meydkiisiina bannaanka loogu soo tuuray say reer Bani Israa'iil ugu cibro qaataan ee u gartaan Fircoon inuu halaagsamo adduunka laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin.
Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadana loogama ooyin, arladana loogama ooyin, bal halaagiisii makhluuq oo dhan baa ku farxa. U yihi kaas maasha Allah, maguu Ilaahay naga qaaday adduunku fasaadiye, lanna cisyaankiisa cuquuba kusoo degaysa caalamka, makhluuq oo dhan baa ku dhibaatoonayay. Ama qofka muuminka markuu Ilaahay adeecayo, daacadaada, cibaadadaada, salaadaada, qur-aankaaga, dikrigaada, sadaqadaada, raxmadda kusoo degaysa, raxmaddaana makhluuq oo dhan baa ka faaidaysanaya. Fircoon Ilaahay saasuu ku baabiyey wa jayshuhu, dalkii ayaa ku hadhay dumar iyo carruur. Way soo wareegeen, mulkigii oo dhan ba waxaa la wareegay reer Bani Israa'iil.